Salaan sare asxaabyaal. Waxaan ahay Muumin, nin dhalinyaro ah, 20-eeyo jir ah. Dhib badan ayaan soo maray. Markii aan dhashay, aabbahay wuu iga tegay, wuxuuna u sheegay hooyaday markaas oo uu ku yidhi: "Faarax, i cafi, anigu ma qaadi karo mas'uuliyadda wiilkan. Waanu ku degdegnay markaynu go'aansannay inaan isaga haysanno." Hooyo waxa ay ku tidhi: "Muuse, miyaad kaftamaysaa? Sideed mas'uuliyadeeda u qaadi ladahay? Kani waa wiilkeeni." Waxa uu aabbe yidhi: "Runtii waan ka xumahay, ma qaadi karo mas'uuliyadda noloshaada, kuma sii jiri doono wixii maanta ka dambeey." Hooyo waxa ay tidhi: "Adigana ma iga tagi doontaa? Fadlan tan ha samayn." Waxa uu ugu jawaabay: "Waan ka cudur daaranayaa, Faarax. Waxaan go'aansaday inaan tago, kana laban mayo go'aantayga." Aabbahay wuu ka baxay gurigii oo aniga iyo hooyaday cidla ayuu noga tagay, lacag iyo cidna toona. Hooyaday waxay bilowday inay raadiso shaqo ay igu qarash garayso. Laakiin wax badan igama ay danaynayn. Way murugaysan tahay sababtoo ah aabbahay wuu dayacay. Marka waxay la qabatimtay daawooyinka qaarkood. Sidaa darteed dhammaan lacagta ay keensato waxay ku baxdaa waxyaabaha ay cunayso oo keliya. Waxaan noqday 18 jir, waan u tegay oo ku idhi: "Hooyo, maxaad waxaan oo dhan iigu samaynaysaa? Fadlan jooji qaadashada daawooyinkan." Waxay i tidhi: "Ku dhex milmin arrimahayga, Muumin, hortayda ka tag." Waxaan ku idhi: "Waan tegayaa, waxaan u tegayaa aabbahay, waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisa u naxariisto, uu dhinaciisa i geeyo." Intay si jees-jees ah u qososhay ayay tidhi: "Aabbahaa miyaa ku naxariisan doonaa? Ninkaasi wuu ku tuuray adigoo maalin jira ah. Hadda miyuu ku qaadan doonaa?" Fariimo badan ayaan u diray, balse midna kama uusan jawaabin. Hooyaday waxay i tidhi: "Ma doqon baad tahay, wiilkaygii?" Waxaan ku idhi: "Ma ihi, hooyo, doqon, kaliya waxaan rabaa qof i jecel. Waan ka daalay dhaqankaaga taxadar la'aanta ah. Keliya waxaan rabaa inaan u noolaado sida bini'aadamka." Waxay tidhi: "Hooyo, kaama aan tagin sidii aabbahaa. Hadda ma i eedaynaysaa? Aabbahaa waa ka tegay maalintii aad dhalatay. Waxaan ahaa naag daciif ah oo miskiin ah. Waan la qabsaday oo ma dhafi karayo. Oo iminka waxaad leedahay, waxaad u tegi doontaa si aad u noolaato sida bini'aadamka. Waar tag, yala bax." Gurigii waan ka baxay oo murugo ayaa qalbigayga cunaysa. Hooyaday kuma khaldanayn, waxay tidhi: "Aabbahay wuu iga tagay, warqadahaygiina kama jawaabin. Maxaan isaga hadda ugu tagayaa? Oo aan uga tagayaa hooyo aan iga tagin sida isaga oo kale. Haa, ima ay daryeelin si fiican, laakiin weligay keligay igama tegin." Xilligaas ayaa nin aanu saaxiibnahay ayaa hadalkii iga dhex galay isaga oo leh: "Ma fiican tahay?" "Haa, Zaki, waan fiicanahay, ha welwelin." Waxaan ku idhi: "Maxaad ka qabanaysaa halkan?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabay in aan hees aan duubo oo aan ku rido baraha bulshada." Waxaan ku idhi: "Runtii, miyaan kugu soo biiri karaa heesaha?" Waxa uu yidhi: "Dabcan haa, waxaad leedahay cod aad u qurux badan. Waxaan noqon doonaa fanaaniin qurux badan." Waxaan ku idhi intaan farxay: "Adigu waxaad tahay saaxiib qurux badan." Wuxuu yidhi: "Zaki, ina keen." Waanu duubnay heestii maalintii xigtay. Zaki waxa uu i sheegay in heestayadii dad badan ay jecladeen. Oo haddii aan sidan ku sii soconona, waxaanu ku guulaysan doonaa lacag badan. Runtii, maalmo yar kadib waxaan bilaabay inaan qoro heesaha oo aan ku luuqeeyo. Muddo yar ka bacdii waxaan bilaabay in aan ka heeso hortooda dadweyne aad u tiro badan. Hooyaday markii ay ogaatay arrinkan, aad bay u faraxday. Sababtoo ah waxaan ugu dambayntii ka takhalusi doonaa saboolnimada. Waxay kaloo ii ballan qaaday inay iyaduna ka soo kaban doonto balwadda. Aayamo ka bacdina waxaa batay caanimadayda. Aabbahay markii uu ogaaday in wiilkiisu taajir noqday, waa uu ii yimid si aanu qoys u noqono.
Waan diiday oo waxaan u sheegay in aanan aabbe lahayn, waayo aabbahay waxa uu dhintay markii uu iga tagay. Markaasuu qoomamo dareemay. 2 bilood kadib waxaan guursaday oo aan dhalay gabadh yar oo qurux badan. Sidii aabbahay igu sameeyey oo kale uga tegi maayo. Laakiin naftayda ayaan iyada ku badbaadin doonaa. Oo waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan awoodo si aan gabadhayda uga farxiyo. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad mahadsan tahay. Fadlan hanaga ilaawin subscribe iyo like.